Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maanta isagaa shir guddoominayay, maadaama kulamada golaha wasiirada isbuuciiba laba jeer ay tahay oo ay ku jirto maalinta Khamiista oo maanta ku beegan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan waxyaabihii uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada. Canaan culus ayuu kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh golaha wasiirada. Wuxuu ku canaantay in ay iibi waayeen doorashadii uu watay iyo nidaamkii doorasho uu qorsheynayay. Wuxuu ku tilmaamay golaha wasiirada kuwo daciif ah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta canaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha wasiirada maanta uu duldhigay, iyo laba go'aan oo culus ayuu madaxweynuhu golaha wasiirada yiri waa inaad ku fulisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in warbaahintii looga adkaaday dowladda. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay madaxweynaha u sheegeen in dhanka internetka doodaha lagu qabto, Twitterka, barnaamijyada Facebooka ka baxa, YouTube-ka intaba ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay haystaan warbaahinta ugu afka dheer, hadday ahaan lahayd xagga telefishinada iyo idaacadaha. Si lamida dhinaca internetkana Axmed Madoobe iyo Dani oo keliya in lagu ammaano oo aynan jirin warbaahin maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan oo buubuuninaysa. Wuxuu yidhi marka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidee bay ku dhacday? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Hadda waa la qasbay golaha wasiirada. Waxaa loo sheegay in gebigoodba ay noqdaan sida Axmed Macalin Fiqi oo kale. Ha la caytamo siyaasiyiinta, ha loo hanjabo, ha la caayo. Amar adag ayuu madaxweynihii golaha wasiirada maanta duldhigay. Doodaha warbaahinada dhinaca internetka, Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka ma yeelan doonaan golaha wasiirada oo ma kasban doonaan warbaahinta xorta ah? Loolan adag ayaa dhici doonee barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Maanta ninkii Xasan ahaa waa calaacalay. Wuxuu yidhi waa ku jabay qorshahaygii doorashada, way iga adkaadeen buu maanta yidhi maamuladii Jubbaland iyo Puntland. Aad ayaana uga shallaayay inaan faraha la galo labadaasi maamul. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay in dowladihii Kenya iyo Itoobiyana aynan weli hadallo uu ku qanco aynan sii karin. Qorshuhu maanta inuu u safro magaalada Nairobi ayay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin maadaama ay Kenya ku mashquulsan tahay geeri ay u taallo oo nin mas-uula oo dowladda Kenya xil ka soo qabtay meydkiisii la keenay Nairobi, waa mashquul dowladda Kenya maalmaha Khamiista, Jimcaha, Sabtiga. Ugu dambayn aas qaran ayaa loo samayn doonaa mas-uulka geeriyooday maalinta Axadda. Marka Xasan Sheekh fursad Kenya uma hayso, wuxuu ku qasban yahay inuu ku dhex dhunto maalmaha murugada Kenya oo ilaa iyo 5 maalmood gaaray doona. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa, ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh fursad kala helo Kenya maadaama ay Etoobiya runta u sheegtay? Wuxuu sheegay in uunan joojin doonin dagaalka uu kula jiro madaxweynaha Jubbaland, golaha wasiiradana laga rabo in ay kasbadaan shacabka Jubbaland oo hadda aad ay u yar yihiin kuwa taageersan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaasna waa wax weyn oo reer Jubbaland in lagu ammaano mudan. Madaxweynihii maanta waa sheegay, wuxuu yidhi dowladeyda reer Jubbaland inta taageersan ma dhama 20%, taasoo ka dhigan kalsoonidii shacabka Jubbaland inuu Axmed Madoobe hore u qaatay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixinno iftiiminaya guuldarrada dowladdii Xasan Sheekh uu maanta afkiisa ku qiray ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Golaha wasiirada waxay wax ka weydiiyeen sidoo kale arrinta Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Runta ayuu u sheegay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijkan markuu dhamaado barnaamij kale ku xigi doona, markuu dhamaado barnaamij kale ku xigi doona. Si isdaba joog ah ayaa channelka Aftahan Production aan usoo geli doonaa barnaamijyada. Sidaa darteed kusoo biir hadda si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada. Khamiis walbaa la qabtaa, marmarna maalinta Isniinta ayaa la qabtaa, laakiin sida tooska ah Maalinta golaha wasiirada waa maalinta Khamiista, maanta ayayna ku beegnayd. Sidaa darteed isaga ayaa isgeeyey maanta. Wuxuu yidhi shir guddoonka golaha wasiirada waa aniga. Haddaba muxuu kala hadlay? Waxaan rabaa sirta hoose inaan idinla wadaago. Lama rabo inta lagu soo qoray warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Waxaasi waxa weeyaan dadka lagu madadaalinaya. Arrimaha hoose uu Xasan Sheekh kala hadlay golaha wasiirada, wuxuu yidhi waxaad ku fashilanteen inaad shacabka ka gadaan doorashadii aan rabay. Doorashadee? Doorashadii magaca qof iyo cod wadatay, laakiin hoos ka ahayd doorasho oo isku soo cabiray Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadkii baad ka gadi weyseen buu yidhi. Doorashadeedii qof iyo cod gobol Soomaaliya ka mida oo aad ka gadeen oo dadka degan maanta ay ugu raacsan yihiin inaan qabto nidaam doorasho aan rabo, wallahi ma jirto. See ku dhacday weli? Sidee ku dhacday? Maxaa idinku dhacay? Golihii wasiirada waa idinka, xukuumaddii waa idinka, hawsha fulinteeda ka iskale. Sideed ku iibin weydeen doorashadeeda qof iyo cod oo aan muddo ka soo shaqaynay? Wuxuu caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in aynan jirin cid ku qanacsan doorashadiisa. Maamuladii xitaa taageersanaa wuxuu maanta golaha wasiirada u sheegay inaynan ku qanacsanayn doorashadaas. Maxaa la gudboon marka? Markuu canaantay, siduu doono ula hadlay, wuxuu yidhi laba qodob oo laba amar ah ayuu duldhigay. Kow, wasiir walba waa inuu codsadaa telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee doodaha qabta, sida TV-ga Universal ama TV-ga la yidhahdo SMS uu Xasan Cadde wado, oo inta badan doodaha siyaasadda lagu qabto. Waa inuu qof walba codsadaa. Labo, shir kasta oo laydinka casuumo, hadduu yahay shir hoose, hadduu yahay shir ganacsi, hadduu yahay kulan dhaqan, hadduu goob walba oo aad mikrafoon kaba heshaan, wuxuu yidhi waxaad weerartaan, caydaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, ku fasira inay yihiin dad qaran Soomaaliyeed kasoo horjeeda, gaf iyo waxaad awooddaanna gaarsiiya dhegahooda, calaashaan sida Axmed Macalin Fiqiyo kale u hadla. Aad ayuu u ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh in wasiirka keliya ee ugu khatarsan xukuumadda inuu yahay Axmed Macalin Fiqi. Maxaa lagu ammaanay? Madaxweyne Shariifow caayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow caayey, Saciid Cabdullaahi Daniyow caayey, Axmed Maxamed Islaamow caayey. Maanta waa la ammaanay, wasiirka ugu fiican Xasan Sheekh, wasiirkayga ugu fiican, wasiirkayga. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa dhammaantiin inaad noqotaan gebigiinba Axmed Macalin Fiqi. Nin kasta cay, mikrofoonka qabsada. Intiinan golaha baarlamanka ka mida, markaad aragtaan Daahir Amiin Jeesow iyo dadka kale ee xildhibaanada ah ee bulshadooda u adeega, markaad aragtaan mikrofoonka daba qaata, mikrofoonka daba qaata. Wax alle iyo waxaad rabtaana samaynaysaan. Maxkamad ma jirto, meel laydinkaga dacwooda lama helayo. Qofka ersigiisa iyo sharaftiisaad ku xadgudbaysaan. Dadka shacabka ah ee barakicinta lagu wadana waxaad ba leedihiin goobaha barakicintu ay ka socoto waa meelihii ay shabaabka ku dhumanayeen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul alay wasalam. Waa madaxweynihii qaranka. Wuxuu leeyahay meelihii shacabka aan ka barakicinay waxaad ka dhigtaan goobo Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen, sidaa darteed qasab ay tahay in laga sifeeyo dadka halkaati degan si Shabaab looga adkaado. Barakicinta waxaad ka dhigaysaan dagaalkii argagixisada wejigiisii shanaad, oo dadka halkaa degan waa argagixiso. Intaa kadib wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan ku adkaysto mar kale. Waa ka soo noqoyay doorashadii maalmahan uu haminayey ee dadban, waa diiday maanta golaha wasiirada markuu hortegay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dib usoo cusboonaysiiyo doorashadeedii hore ee qof iyo cod ee ii shaqayn weyday. Idinkana waxaan idinka rabaa buu yidhi golaha wasiirada inaad garab igu siisaan. Laga bilaabo maanta 16-ka bisha aynu ku jirno ee tobanaad 2025, waxaa la karkarinayaa barnaamijkii doorashadii maalmahan la yidhi ha la tuuro oo doorasho dadban ha la aado, waa lasoo cusboonaysiinaya. Wuxuu sheegay in doorashadiisa ay hirgelayso haddii golaha wasiirada ay kasbadaan dhagaha shacabka. Wuxuu sheegay inay doorashadiisa, waa doorashada dee magaca qof iyo cod ka wadata laakiin doorasho ku shubasho ah, inay u hirgeli doonto haddii golaha wasiirada ay Axmed Macalin Fiqi oo kale noqdaan. Doorashadaas horta mar labaad wuxuu yidhi waa soo celinayaa, waana ku adkaysanayaa, laakiin waxaan idinka rabaa 4ta maalmood ee soo socota in dhagaha shacabka aad qabsataan.
Taga telefishinada, doodaha ka qayb gala, dadka difaacaya oo shacabka u hiilinaya indhaha ka gala. Halkaa waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii lugooyada ahayd ee qarankan lagu dhaawacayay ayuu maanta golaha wasiiradu wuxuu u sheegay inuu u gudageli doono mar labaad iyo doorashadeydii hadday bilaabanaysaa. Dalkan meel haliso u socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh horena waan idinkugu sheegay, dad baa ila yaabanaa markaan idin lahaa Damujidiid qoray caaradii bay kursiga ku koreen. Wax aan ahayn qoray caaradii loogama qaadi karo. Wax badan baan idiin sheegay, laakiin maanta waxay u muuqataa ila meerayso hadday bilaabata. Madaxweynuhu hadduu bilaabay ila meerayso. Waxaa laga yaabaa maalmahan ama saacadaha soo socda waxaad arki doontaan mar kale oo guddigii doorashada lasoo kiciyo. Waa guddigii doorashada muranka ka taagnaa. Waxaad arki doontaan bandhigyo ay wasiiradu ka hadlaan. Waxaad arki doontaan mar kaleoo madaxweynihii yidhaahdo dalkan doorasho qof iyo cooda keliya ka dhacaysa. Waa bilaaban doontaa, waa lugooyo kale, waa ila meerayso kale. Danta qarankana kuma jiro, danta guud ee dowladnimadana kuma jiro, sinaantuna kuma imaanayso. Asagaaba sheegay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu yidhi gobol ka mida Soomaaliya oo maanta doorashadeeda laga rabo ma laha. Waa Ilaahay mahadi. Waana u mahad celinayaa wasiirada iisoo dusiyey hadalkan. Magacooda ma sheegayo, laakiin aad baan ugu mahad celinayaa wasiiradii xogtan ila wadaagay. Waxaana idiin ballan qaaday golahaasi wasiirada ee aniga xogta isiiyey inaan magacoodana sheegin, laakiin ummadda u sheego odaga naflacaariga ah ee Xasan Gurgurte. Wasiirada uu la hadlayo, sirta u sheegayo, qaar baa ku jira oo sidan warka usoo gudbinaya oo aan ku qanacsanayn guusha Xasan Sheekh. Dadka hadda annaga nala wadaagaya wararka ee golaha wasiirada iyo Xasan Sheekh wixii dhex maray ee hala qariyo la yiri annaga inoo soo dusiyey waa kuwo u qarsoon, barrina kusoo jeesan doona. Laakiin aniga halkan ayaan uga mahad celinayaa. Intaa kadib wuxuu ka hadlay arrinta khilaafka maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inay jiraan khilaafka, sababtoo ah wuxuu yidhi anigu ma aamini karo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Maanta wasiirada runtuu u sheegay, maba laga yaabuu yidhi aniga Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inaan aamino, sababtoo ah nin aaminay oo xukunka geeyey oo lacag ku bixiyey oo waqti geliyey dhabarka ka jibiyeen uu yidhi. Aan ku celiyo, wuxuu yidhi aniga Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma aamini karo, sababtoo ah nin baa kuraasta Galmudug iyo Hirshabeelle geeyey oo naf iyo maal u huray oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajoay dhabarka ka togteen uu yidhi. Bacdamaa aniga haddii la gaaro waqtigaygii doorashada ayagaan dhabar jibin kala kulmaya. Sidaa darteed waa jiraan, waana iga go'an tahay inaan meesha ka bedelo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Haddaan guulaystana ilama guulaysan doonaan, haddaan guulaysto ma ila guulaysan doonaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa maxaa ka cad? Xasan Sheekh abaal male. Imise jeeraan idin lahaa Xasan abaal male, Xasan abaal male. Waa ujeedaan halka uu maanta gaarsiisan tahay. Waa dadkii la soo halgamay, wax walba la soo ansixiyey. Wuxuu yidhi waxba aniga xaggayga kama aha. Dhinacii Jubbaland iyo Puntland uu ka hadlay, wuxuu sheegay inuu culays badan kala kulmay madaxda maamuladaasi. Wuxuu sheegay inuu aad uga shallaayey in uu dagaal la galo oo habboonayd inuu haysto Jubbaland iyo Puntland. Wuxuuna sheegay xitaa inuusan u baahnaan lahayn Soomaalida inteeda kale hadduu haysan lahaa labadaasi madaxweyne. Laakiin wuxuu yidhi anigu Jubbaland ma dhaafi doono. Odagu maskixiyan xataa ma fadhiyo. Waa layga adkaaday iyo dagaalka waa wadayaa. Maskax ahaan maskax fadhida ma aha. Haddii lagaa adkaaday dagaalka stop garee, haddii lagaa adkaano adiga guusha haysatana dee nin guulaystaa tahay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma dhaafi doono. Wuxuu yidhi Dani ma dhaafi doono. Wuxuu sheegay inuu dagaalkan sii labujibaarayo, sii labujibaarayo. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa cad oo muuqata in ummadda Soomaaliyeedna ay fahmi karaysaa jadwalka dhabta ah ee Xasan Gurgurta uu hadda doonayo. Waa mid annaga dhan inoo wada muuqato, waana ila meerayso. Wuxuuna rabaa inuu waktiga ku dhammeeyo dagaal aan dhammaad lahayn oo guul laga keenayn oo Jubbaland ila meerayso caasimadda ah, iyo weliba mid ku salaysan maamulada isaga hadda la safan, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beesha caalamkuna ma aqbali doonto, laakiin Xasan inuu dal ka tago oo dal wanaagsan maanta ka tago, ummad nadiifa uu ka tago, ma aqbalayo. Wuxuu og yahay ninka kursigan ka bedeli doono inuu yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ka dhimanayaa Farmaajo hadda 100% loo xiisay. Maanta dadkii dembiga ka galay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhaliili jiray anaa ka mid a.
Waxaan qabaa maanta in Soomaaliya ninka samata bixin kara uu yahay, maxaa yeelay qofka markaad aragto shalay markaad ka soo horjeeday iyo maanta markaad ummadda tusayso wanaaggii uu lahaa, laba farqiyaa u dhexeeya. Shalay anigu durbaan qabiilaan wato, waxaa uma qarinayo. Xasan Sheekh iyo xulifadan Hawiyad qabiilaan ku taageerayay, qabiilaan ku taageeray, waxqabad kuma taageerayn, qabiilaan ku taageeray. Waxaanan arkay natiijada ugu dambaysa qabiilku leeyahay. Waxaan ka faa'iidnay, aniga carabkaygaan ku keenay Xasan Sheekh, anaa ammaani jiray, ma qariyo. Aniga isla halka aan ka ammaani jirayaan fadhiyaa hadda, waa YouTube-kan Aftahan Production. Laakiin maxaan ka dhaxalnay? Qabuurihii dadkii dhintay inuu la baxo. Waxaan ka dhaxlanay taageeridda aan taageeraynay maanta in hooyooyinkii iyo aabbayaashii Muqdisho oo aniga dad ii xigay inuu maanta ay ka baxsan laayihiin. Sidaa darteed anigu mowqifaan gaaray, go'aana. Go'aankaygana wuxuu yahay, sida aad horeba idiga barateen, warbaahintayda Soomaaliya u dhexaysa qabiil iyo qabyaalo dambe. Sida aad ka aragteen go'aankaygii in ka badan 3 sano aan kusoo waday shaqada, mar dambe inaan durbaan qabiil qofna ku taageeray, waana sida muuqata hadda. Calaa kulli xaal, kulankii maanta golaha wasiirada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bannaan ka keenay inuu Xasan jabay, doorashadiisa aynan shacbiyad lahayn, inuu Xasan jabay, sidoo kalena uunan haysan kalsooni dhammaystiran gobol Soomaaliya ka mid a, in isaga iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe aysan isku fiicnayn, in Axmed Madoobe iyo Dani ay ka guulaysteen. Wixii oo dhanba maanta golaha wasiiradu ka hor sheegay. Xaaladdu markay halkaas gaadho, allow sahla muraha. Kenya ayuu u safri lahaa, laakiin Kenya tacsiya u taalla, fursad uma hayso Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waad arkaysiin warbaahintay ka ooyayeen. Madaxweynihii waa mashquul, shacabku waa mashquul, dowladdu waa mashquul. Safarkii Xasan Sheekhe maanta Khamiisa uu ku aadi lahaa Nairobi fursad looma hayo. Waa laga yaabaa maalmaha ugu dambeyn ilaa iyo Axadda mid ka mid inuu tago, uu aaskaasi ka qayb galo. Kolley waa lagu yaqaanaa dhaqanka inuu sujuudo meydka markuu arko, waa sujuudaa. Weliba Kenya markuu tago Xasan Sheekh waa lagu yaqaanaa meydka waa loo sujuudayaa. Wax kale oo aan ka sugayna ma jiro. Maalmihii tacsida marka laga baxo kadib baa fursad loo heli doonaa Xasan Sheekh. Ka soke Kenya wax fursada uma hayso. Meeshaas waxaa ka cad nin aan waddo xaqa ku taagnayn mar kastaba arrintu way ka xumaataa sidan oo kale. Wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda dalka iyo xaaladaha taagan waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Etoobiya iyo Kenya way dhabar jebisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Natiijadii uu ka rabay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya Kenya ma helin. Kenya iyo Etoobiya si rasmi ah ayay warkooda u caddeeyeenoo waxay sheegeen in aynan aqbali karin wax aanan ahayn wada hadal dhex mara Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay, dhagaha Xasan Sheekh Maxamuudna gaarsiiyey, laakiin Xasan wax ma maqlo, waana sababta keenaysa waxa maanta taagan. Allusala muraha waxay kusoo kordha marxaladaha taagan waxaad kala socon doontaa YouTube-kayga Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.